Halkan waa taallada nabadda ee Carta oo maanta xarigga laga jari doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan waddankan Jabuuti, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa halkan goordhow soo gaari doona oo xarigga ka jari doona taallada nabadda ee Carta oo loogu magacdaray taallada nabadda ee gobolka, oo markaasi ay dhistay dowladda Jabuuti 25 sano kadib markii halkan lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin taariikhi ah, munaasabad weyn ayaa halkani ka socota, diyaargarow xoogla ayaa halkani ka jira. Waxaa halkani soo gaaray wafuudda Soomaaliya hordhaceedii, gaar ahaan hobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi iyo sidoo kale hobollada Hiddo ee Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya ayaa halkan soo gaaray iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo u badan Jabuutiyaanka. Sidoo kale magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayay ka soo socdaalayaan wafuudda oo annaga aan hordhac u ahayn. Munaasabadda ayaa goordhow halkan ka bilaaban doonta, waxaadna si toosa uga daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, insha Allah.